Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Barbaarsame Channel oo aanu idinka soo gudbinno arrimaha khuseeya barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta. Markan iyo mowduuceennan waxa aynu kusoo qaadan doonaa sida aad ilmahaaga uga caawin karto inuu noqdo mid iskuulka iyo waxbarashada ku fiican. Waxbarashadu waa lafdhabarta nolosha, sida aynu wada ognahay. Qofku ha yaraado ama ha ahaado mid weyne, waa shay u muhiim ah inuu waxbarto. Sidaa awgeed ayaynu u geynaa caruurteenna goobaha waxbarashada si ay cilmi iyo aqoon uga soo kororhsadaan. Haddaba, si aad uga caawiso caruurta in ay waxbarashada jeclaadaan, noqdaanna kuwo ku wanaagsan, ugu horeyn waa in aad uga sheekayso oo aad fahansiiso marka hore maxay tartaa waxbarashadu, maxaa wax loo baranayaa, waayo su-aalahaasi ma aha qaar ay caruurtu jawaab u hayaan. Sidaasi darteed waxa aad u sheegi kartaa in ay mustaqbalkiisa tahay mid u fiican, una samee gool ay tahay in uu higsado. Tusaale ahaan, waxaad odhan kartaa haddii aad waxbarato oo aad barato qoraalka iyo akhriska, waxa aad kombiyuutarka ku qori kartaa ciyaar kasta oo aad jeceshahay inaad ku ciyaarto. Caruurta badanaa ku xidhan ee daawado dadka caanka ah sida ciyaartooyda oo kale iyo kuwa kale ee la midka ah, waxa aad ku odhan kartaa oo aad uga dhigi kartaa yididiilo iyo waxa ay higsadaan. Qofka uu xiisaynayo haddii uu barto in uu qoro wax, waxna akhriyo, waxa uu maalin maalmaha ka mida u qori karaa warqad sida ciyaartooygaas uu jecel yahay oo kale. Taasina waxa ay noqonaysaa mid uu ku dhiirado si uu u qori karo warqadaasi. Uga dhig waxbarashada wax fiican oo sheekooyin ugu muuji, hana tusin in ay tahay wax adiga aad rabto oo uu ku khasban yahay in uu sameeyo. Si kasta oo loo rabo in aad caruurta ka caawiso waxbarashada, haddana ma aha in aad ku talax tagto. Marka ay laylis loo soo diro ee ay tahay in ay guriga kaga shaqeeyaan, marba marka ka dambeysa u daa si uu ilmuhu isagu keligii isku tijaabiyo ugana shaqeeyo layliska ilaa inta uu isagu caawimo kaa dalbanayo. Tijaabooyinka la sameeyey ayaa muujinaya in ilmaha keligii istijaabiya in uu ka shaqeeyo casharadiisa uu ka kalsooni iyo isku filaansho badan yahay kan markasta laga caawiyo casharkiisa. Dhiirigeli oo u sheeg inuu yahay mid maskax badan oo ku dadaala waxbarashadiisa, maadaama oo hadalka wanaagsani iyo ammaantu ay qiimo weyn u leeyihiin caruurta. Hadallada fiican ku dhex xataa haddaanu sidaa ahayn. Waanu rumaysanayaa, waxaanu noqon doonaa mid sidaasi aamina oo casharadiisa iyo waxbarashadiisa ku fiicnaada. Goobta waxbarashada ayaa iyaduna ah mid ka qayb qaadata inuu ilmuhu jeclaado oo uu ku dhiirado waxbarashada. Sidaa darteed waa in aad waalid ahaan ka warhayso sida ilmahaagu ku dareemayo iskuulka aad geysay, waayo qof kasta waxa uu hawl ku qaban karaa ama uu wax ku baran karaa meel uu nafis ku dareemayo. Tusaale ahaan, bal ka soo qaad adiga oo subax walba u shaqo tagaya goob aanad dadka kula jooga isfahmahayn oo aad cidhiidhi iyo diiqad dareemayso. Dabcan maalinta dambe waad ka tegaysaa goobtaasi shaqada. Sidaa awgeed ka beddel galaaska ama iskuulka aanu ilmahaagu habi ku ahayn. Gee caruurtaada meelaha qadiimiga ah ee taariikhiga ah ama meelaha lagu kaydiyo waxyaabaha taariikhiga ah. Haddii aad awoodid, mararka qaar u saar miyiga iyo goobaha ay xayawaanka iyo xooluhu ku nool yihiin. Waxaa la ogaaday in arrintani ay u noqonayso dhiirigelin iyo maskax furnaan, kana caawin karto in uu waxbarashada ku fiicnaado.
Gurigaagu ha noqdo meel uu ilmuhu kaga nasan karo istareeska maalinlaha ah ee iskuulka. Haddii dhib ka jirto xagga iskuulka, ha weydiinin mar walba ilmaha, balse raadi siyaabo kale oo aad ku fahmi karto halka ay xaaladdu marayso. Tusaale ahaan, dhinacyada uu jecel yahay ka warayso, sida xiisadaha uu xiiseeyo oo kale ama isboortiga. Waxaad weydiisaa saaxiibadii iyo sida uu maanta ula ciyaaray. Halkaasi waxa aad ka dareemaysaa ama aad ka ogaan kartaa maanta sidii iskuulku u ahaa. Ugu dambayn, u samee carruurtaada meel ay wax ku akhristaan oo u gaar ah marka ay guriga joogaan. Taasina waxay ka caawinaysaa in ay si deggan uga fikiraan waxa ay baranayaan iyo casharada ay ka shaqaynayaan. Intaas ayaan kusoo koobi doonaa mowduucii carruurtaada sidii aad uga caawin lahayd inay waxbarashada ku fiicnaadaan. Haddii aad ka heshay, like saar, subscribe-ta ha ka ilaawin, siina share garee. Tan iyo kulankeena dambe, asalaamu calaykum.